Baaba la yidhi Mudug iyo Galgaduud, Mudug laba maahana waa mid. In la ballaariyo oo Mudug iyo Galgaduud ay israacaan oo gobollo kale lagu sii daro go'aanka ahaaba, magaceeduna waa yahay. Qofkii marka ballaarinteeda ka soo horjeeda ama maaragtay iyada in dal laga qabto ka soo horjeeda ama dowlad loo sameeyo ka soo horjeeda, kuma jirna annagu. Ka soo horjeedin in Galmudug la ballaariyo. Galmudug in la ballaariyo UN-kuna waa saxiixay, gobollada dhexena waa saxiixeen, dowladda Soomaaliyana waxaa loogu talagalay inay taabageliso. Soomaaliya iyadu inay wax u yeeriso oo ay farageliso oo ay u soo marto meelo kale oo dad kale ay ka saxiixato, inay iyadu hoggaamiso oo wasiirra u xil saarato oo iyagoo aysan ismaamulin, taasaan ka soo horjeedna annagu. Waxaan rabnaa marka Cabdiweli in hoggaan buu ahaa, waa la doortay, isagaa saxiixay Mudug in macnaha ay la ballaariyo oo Galmudug la ballaariyo, dad saxiixay buu ku jiray. Hadda walaalkay labada shacab iyo colaad dhex dhigan oo walaalaha ah meelunbay isku raaci doonaan haddii Ilaahay idmee.